Dhigi lahayd iyadaa dhaami lahayd ciraha lagu sheegayo oo ka system wanaagsanaan lahayd oo ka dowladnimo wanaagsanaan lahayd. Saa la leeyahay waa madaxweyne. Marka waxaan idiin sheegayaa walaalo, wax allo wax ninkaa lagu xeerin kara oo la odhan kara system iyo madaxweyne iyo waa dowlad, wallaahi anigu inaanay meesha oolin baan arkaa. Ee in lagu kala baxo meeshaasoo nin walba wixii Ilaahay u gooyo iyo awoodiisu. War adduunkan awood iyo challenge baa ka socda adduunkan. Halkee masaakiinnimada iyo dowladnimo lagu daba faylayo waxaas halkee ka jiraan? Adduunkan challenge iyo awood baa ka socota, ma fahanteen? Markaa walaalayaal, anu waxaan idiin sheegayaa, ama challenge-ga adduunka ka socdaynu qeyb ka noqono, aakhiraynu isla aadi, ama adduunka korkiisaynu si fiican ugu wada dhaqmi doonaa. Waxaa la yidhi nimaan shantaadaa farood kaa reebin sharci kaama reeba baa la yidhi. Intaasaan kaga baxayaa. Ninkaa aan magaciisa xafidsanayn een salaamu calaykum tu warqad ugu qorantay yaanu madaxweyne inoo dowladaynin ee xanuunsanaya.
Waay, bismillaahi, soo dhawaada. Sahal Cali oo qolamaata inaad
Soo dhigo walaalayaal.
Horta aan isdhegaysano.
Anu Subeer Awal baan ahay.
Fowdadii qolka way joojinay, fowdo ma ogolin.
Waay.
Qof waliba sidaan aniga xataa mute gelaya, qofka mute looga gelaya. No fowdo, no buuq.
Ha ha ha.
Waay waay aqi waay.
Soo dhawow Sahlow, qabiilkaagana sheeg, ku soco.
Waan dhowahay. Waa nin Subeer Awal waxaan ahay, aw nin Awal Bare Ciise Musaan ahay.
Ku soco.
Doctor Caaqil, ha qolada jabhadda buurta waxaan leeyahay dhaawacan Berberedii yaala soo qaata. Dhaawacan Berberedii yaala ninka waxa weeye habeenka dhigo soorka lala dhacay soo qaatan leeyahay. Baashi way bilaabatee, waxa weeyaan durdaba Berbere ka bilaabatay. Waxa weeyaan habeen dhaweed waxa nin Sacad Yoonis baa waxa kaa waxa dowladda u shaqeey buurta halkaas soor dhuunta laga geliy, dhakhtar way Berberu yaala. Waxaa is Ilaahay baa og. Ninkaa soo qaatan waa leena tone meesha nafta kaga bixinay. Waxaa leeyahay baashi inaad way bilaabatee Hargeysana haddii ilaa beri 10-ka suldaanka waxa inaanta soo dayn waayo. Laakiin midda maxaa Cali Dooro sheegaya, hubkiina waa diyaar. Waxaa beeshan waa lagu kala baxayaa. Ninka naga xoog weynow naga dulboodan leyn anagu saka ka baxaya.
Oo ninka ayay islaayeen, mashkhaas islaysayba inaga day qabiilko.
Bilaal soo
Taas waxaa islaayeen adigu inan buu afka la galay, dabana soorba dhuunta laga geliyay inaad nin dee somusaa weliba dee ag fadhiiba soor dhuunta ka geliyay.
Haye.
Askarkaalna uu ahaa ninkaa kugu daray sarkaal ciidanka maariis buu ahaa.
Alla habeen maanta dhow tole Facebookan ku arkay askar Syrian la isdishay.
Absolute, ninka dilin askari waa darees xiran.
Oo ka dilayna waa qolama?
Marka inaad waxa weeye kadilo Ciise Muse weeyaan.
Bow, baash way kululaatay, qabiil bay gaadhay. Allahu sahal.
Haa, marka waxaan leenahay anigu dhaawacaa soo qaatan leenahay jabhadda buurta, dhaawaca Berbere yaala, Berbere dhakhtar wanaagsan yaalaga joogne, dhaawaca doonta oo meelaha geysanaysa geysta.
Bismillah, ilaahu sahal. Wallahi dadku waa fogaaday haddii dhuntoo midiya la iska gelinayo la isnac. Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Sanad gudihii baa qabiil dartii dhuumaha midi la iska gelinaya. Bismillaahi raxmaani raxiim. Ilaahu aas inta noo hadhay, ilaahu inta noo hadhay kala badbaadi.
Liibaan,
Soo dhawow.
Liibaan, anigu gabaygii baa igu soo dhacay: qarankii la buunbuunin jiray wuu burujabay.
Qarankii la bunbuunin jiray wuu burud jabay, wallahi waa xaqiiq.
Wallaahi.
Waayahay, waxaan u dhiibaynaa Goble, ku soco.
Horta niyahow, xaaladahaas sidaa nimadaas soo sheegeen weeyaan, laakiin maxkamaddii baa berri adjustment qabanaysa, guddiga garsoorka guud baa fadhiisanaya. Inantaasi berri way fasaxanta, waa sida hadda waraha hoosaan haya hadda.
Warkaa waan hayay aniguba. Wuxuu doonayey sanad buu yidhi, maadaama anigu dhibano ka noqday oo suuqa ii gashay, anigu waa inaan cafiyo. Warkaa maalin dhow toraa gudaha iga soo gaadhay guriga isagoo dad kule. Markaa tiimka gudaha ii fadhiya guriga ku dhex jira warka ii keenay, wuxuuna yidhi madaxweynuhu sanad ma cafiye, sanad iyo wax ka badan xukuma. Mar haddaad adna iminka soo heshay inay berri fadhiisanayaan, kalfadhigaasi waxa weeye in xukunkii la kordhiyo, deetana isaguna uu cafiyo. Isla ninkii dhibanaha ka ahaa waa inuu isagii cafiyo. Eeg, yacni sida qalbiga caruurka ciyaalka ayaa loo sheekaynayaa. Marka madaxweynaha cafis siiyey ayuu ninkaasi doonaya inuu nafis siyaasadeed ka daydo. Eeg halkana qofkana weligay ma arag qof yidhaahdo dembigay kordhiya. Madaxweyne taariikhda adduunyada lagu arkay.
Liibaana weliba cafiska ciidu doonaya inuu raaciyo.
Haya, waan la socdaaye, yar sugo. Eeg, waxa weeyaan madaxweyne taariikhda yidhaahda qof dembi iigu sameeya oo sanad uga kordhiya, isagoo sanadkuna been ahaa ee xaaraan ahayd oo qoto qoto la samaystay ahaydba. Calaa kulli xaal sanadka maba diidanina, waabay la xukmay, waa la iibsaday, garana halkaa iska dhig, waa la fasaxay, yacni warqadii baa la qaaday.
Ciilqabuhu telefoon buu ka soo daba diray, wuxuu yidhi naagtaas iyay bixin. Nin kaloo sarkaala isna u galay, naayaa dowladda maad la shaqayn buu yidhi. Mid kalaa shalay lasoo fadhiisiiyey, wuxuu yidhi way indha adag tahay haddaaba inay bahdilaado Ilaahay joogo.
Horta Liibano, midda
Ilaahay horta joog, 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 iska dhexgalku ma wanaagsani.
guddiga garsoorka.
Yar yar sug. Wuxuu yidhi yani ilaa alaan apologize ka bixin mayso. Oo maxay samaysay? Apologize ka bixisaa ma aayaddii Ilaahay, halaa ina naclatallahi cala alkaafiriin iyo cala alkaadibiin, sootan ku qoran 30-ka jus ku qoran, majisaska ay akhriday baa sharci daraa ee Sheekh Diriirba tafsiirayo. Waxa kale oo ay de midna maba garanayaanba weligay gabadh Subeer Awala iyo ku Subeer Awala dadka reerkan afkay taagaanba sidoodababa. Bal Muuse u fadhiista markii yar ay askariga la xidhaya ee isagoo saldhiga lagu wareysanayo macawis xidhanoo garan yar iska xidhan buu afka saa u taagaya. Dadkan way isaga dhasheen kibirka, Ilaahay baa u dhaliyey, weligoodba foorarsada lama odhan. Marka waabu yaabayeyba kan garsoorka meesha fadhiya. Dadka foorarsada waa dadka ibnu hundullada ee lagu soo koriyey bahdilaadda iyo bahdoo laga saaro. Reerkan markaa Sacad Muuse la yidhaah sidoodaba bahdilaad iyo laguma korin. La boqboqsida awrka markuu doobiyayo qoodha iyo samadaraga bakbakdahayo uu sidaa u kibirsan yahay ayay cirka wada eegaya. Waan ka yaabay anigu sidaydababa, waaban yaabanayba. Inan yar baa saa u socdaa cirku eegaya, war maxaad la doobiyeysaan, la bakbakdahaysaan? Markii dambaan iska gartay dadkan in kibir lagu soo koriyey. Marka inan yaroo kibir lagu soo koriyey oo aan weligeed hush la odhan oo laandheeraa ayuu ku leeyay waaban ka yaabanaya, apologize bixin mayso, isma dhiibayso. Sarkaal baa calashaan dee sarkaal baa jeelka ugu galo naayaan waa naagta maad la shaqayn dowladda, maad aamusi. Say saa u egtaa la yidhi, say tiri waarna naga duldhaqaaqa, waa warkaan hayo. Haddana kan kalaa ku yidhi naaya maad ka noqonoo TV-ga maad fadhiisanaan ku sii daynay oo maad odhan dowladduna waa mahadsantay, waa lay wanaajiyey wixii dadka la odhan jiray, waa naga duldhaqaaq bay tiri baa la yidhi. Wuxuu ku leeyahay markaa kii kale shalay soo fadhiistayna eeg, sarkaal baa jeelka ugu galay, waa one. Mid kaloo shalay soo fadhiistay muxuu markaa isna leeyahy? Waabay kibirsantay buu leeyahay. Aniguna waxaa la siri ma tiraa in mau duubta ma tiraahdaa labadaa nina meesha lasoo fadhiisay walaala ilantan kibirka waa lagu koriyey, way u dhalatay, dhiiggeeduu ku jiraa. Miyaa kibirka la isku xukumaya? Goormay sharciga Jamhuuriyadda Somaliland qofku inuu kibro, cirka eegu, laandheero noqdo, qooryu doobiyo, bakbakleeyo oo laandheeranimada u dhashay, ma goormay dembi tahay? Farqaday ku taallaa xa ba na farqadeeda shanaad, qofku inuu laandheerayey ma dembi baa? Afka qofku inuu taaga ma dembi baa? Sharcigay ku taallaa, qodobkaynu samaynay, baarlamaankay ansixiyey, goormaa la saxeexay sharci noo noqotiyo heshiis bulsho iyo social contract? Yani markaa yani nimankuna intay ku haystaan waxa weeye way kibirsantay. Sax, way kibirsantay walaalo, way u dhalatay, waa inan Subeera walaalo, waa Sacad Muuse, magaaladay u dhalatay, Saldanada Axmed Cabdalle ka soo jeedaa. Intaasaaba kibir ugu filan. Maxaa markaa ku cadibay kibir haddii la isku xukumayana?
Aan kaa dhexgalay Awow.
Noo sheeg. May horta isu haddii kibir la isku xukumayana noo sheego, kibir baanu ku xukunnay dhaha. Ku soco.
Awow, aan kaa dhex galay.
Waxaan kuugu darayaa hal
Inaad ila aragti mooyaane in yar isug suldaaman bilanaya oo kaaga baxaya. Awow, Ilaahay baan kugu dhaariyay, kuwa wax xukumaya meela aragtay oo marqaansanaa oo shaarkii kala sarreeyey oo brotokoolkii iyo nidaamkii loo yarnimo ka khaldanaayeen oo qaylsanaa ayaa wax xukumayay.
Iyo sarkaalkii way isla socdaan bay tiri, howlahan ka socda way isku taagan.
Naga qabo qofkan, naga qabo, naga qabo qofkan. Qof fool xun, fool xun, fool xun baa wax xukumayay oo gebigiisuba kala sarreeyo, nooc weekaad wiswisiisi oo ilkala oo qaad marqaansanaa. La ilaaha ila Allah, Maxamedo rasuul.
Walaalo, muu xukumayna waxay ahayd ninkii yidhi xeer ilaaliyaane. Muxuu xeer ilaaliyey kay garanayaa? Isagii baa u baahnaa in lagu qaado xeer lagu qaadabe, isagii baaba u baahnaabe.
Wuu mirqaansanaa, wuu mirqaansanaa, laba xer yaallay oo mirqaansan bay soo fadhiisay.
Basame bilaa markaa way dhaaftay, waxaanay dib jir buu haa, aad moodan waddo laga soo kiciyey, lagu war meesha ka kaco, orado meesha gal.
Dooxa in laga soo kiciyo moodaysa.
Dad walwaalan baa laynoo soo fadhiisay.
Waxaan ku darayaa Liibaanow, marka la leeyahay inanta waxa in lagu xukumo, waxa lagu qaaday, horta dadka waxa maaragtay dadka badana waxba uma fiirfiirsadaan. Inantan imise cisho ka hor bay tidhi waxa aqoonsigii nacdalnaa, imise cisho ka hor bay tidhi. Maxaa keenay maalintii ay Khadar xafladda isku arkeen in inanta subaxnimadka la xidho? Ilan aqoonsiga nacdalin 3 cisho ka horreeyay Khadar xafladiisa. Sababtu maxay tahay? Yaa maxaa isku keenay? Inanta Khadar baa yidhi way islaam weyday, ma fahanteen? Inanta salaam baa lagu xidhay, maahane aqoonsi nacdal laguma xidhin. Ma aha in aqoonsi nacdal in waxaa lagu xidhay.
Anigu fikirkan qabaa waa taa, waayo dhowr cisho ka hor bay ahayd aqoonsi la nacdalay aqoonsi. Taani shay yuhuudi wa nasaare Ilaahay baa nacdalay, cid kasta ha loo geeyo, qur-aankaa sheegay. Laakiin anigu waxaan aaminsanahay inuu Khadar yidhi way lay salaami waayey, uu intaa ka qiiray, uu ka xanaaqu, ka muraara dilaacay. Deetana askartu way ka dambeeyeen salaanta iyo xilligii xil wareejinta way ka dambeysay xadhigu. Maxaa ka hor loo xidi waayey inanta? Haddii habeen nimadkii maa la xidho oo la yidhaahdo inantu waxay ka hadashay aqoonsigii, haddii aqoonsi lagu haysto.
Soo dhawaada, soo dhawow inaad Black Boyo. Mise Kuuriya ka horeeya? Kuuriyow, soo dhawow. Waar Kuuriya ma joogtaa Kuuriya?
Aqoonsigii maxaa laysu salaamayaa? Salaantu ma qasab ah? Qof ay qofkay doontay salaamaysaa, kay doontay tegaysaa, caqli maaha. Waa lay salaami waaye, sharciga meelna kagama taallo. Laakiin dee sida warka nagu soo gaadhay, Cabdi baa dhibana kaa. Cabdi markaa ma salaanta ninkan ka xanaaqay oo isalaami weyday wasiiradiisa?
Cabdina dhibanuu ka yahay, Khadarna dhibanuu ka yahay, dowladda dhanba dhibanay ka tahay inantaas.
Wallaahi waa mucjiso.
Dowladda dhan baa dhibana ka ah. Inantaasoo keliyaaba hadli jirtayba, way marmar yara hadli jirtay. Ma nimanka inantaa u adkaysan kari waayey baa rag u adkaysan kara? Ma kuwaasaa rag u bareeri kara?
Aniga May.
Waa rag waa ishaysaan oo ishurantiin de, haddaydaan u bareeri karayn ka dareera dhe. Meesha dad u bareerayo halkaa usoo dulqaadkeedii laba ayaa wadanka joogo haynaya, haddaydaan hayn karayn oo idaan dulqaadkeedii lahayn. Taani shay waxaan la yaabay dadkan wada barbar ordaya oo wada qaylinaya oo aan mas-uuliyad garanayn oo aan dadkan dowladnima, dadka dowladnimada marka la hayo dulqaadkeeda la yeeshaa. Xataa dadka madaxweynaha reerkiisa kasoo jeeda way ka xishoodaan dadka, waxay ogaadaan inay mas-uuliyad saarantahay, inay dadkani dowladnimadii u hayaan bay ayay ogaadaan. Ilaahay dad uu abuurto naga dulqaad badan oo naga ixtiraam badan oo naga sharaf badani ma jiraan. Haddii maanta reer Sheekh Isxaaq iyo cid kastaba laysku geeyo, cid halkaa dadka usoo fadhiisanayso habar awaloo qof ka daba hadlaysay may jirin. Wixii cay dhacaysay, wixii qayle iyo wixii buuq dhacay, ma cid naga sharaf badan baa jirto, naga karaamo badan? Maantana waxaan ku idhi hadduu qof hadlo isagoo mucaarida, waxaa la afka 20 qofaa soo boodaya, caytamaya, qaylinaya. Dadkan waa maxay? Dadkan maxay age ku noolaan jireen? Waaba yaabanay baan ugu dadkan xeelay ku jiri jireen miya? Ka maxaafidkaa iyo ka macaaridkaa ma kala garanaysid. Waxaa sababta dadka wada macaarid gebigoodaba, wallaahi bilaah.
Wallaahi waa mucjiso. Burco waa laga barooranayaa, mudaharaada ka dhacaya, jaamacaddii dadkii waa lagu xidhxidhay, odayaashii waaweynaa way ka hadlayaan. Hargeysa waa tan qasano samaanta Ilaahay Suldaan Xasan inaga badbaadiyey. Mudaharaad ciriya dhulaa la yiri oo suuqyada Hargeysa iyo wadooyinka ciidda kala xidhi lahaa oo khayrka iyo rabadaanada iyo aakhira shaharka madaxa la isla wada geli lahaa. Marka waxaan yaabanay saddexda sane inoo hadhay sidaynu ku gaadhi. Anigu taan la yaabanan ka naxsanay waxa weeye saddexda sano saynu ku gaadhi, sanad iyo 3 bilood. Bal hadda intaa yar u fiirsada, yacni Salal iyo Boorama waa lama galaan, dowladii kama shaqayso, waa Gadabuursi cadhaysan baa fadhiya, budhadh baa laysu sitaa. Intaasoo jabhadood oo hubabsitaa oo Ciise Gadabursilena yacni kaymahaasay la fadhiyaan iyo guryahooda hubkii. Publicly baa Boorama qoriga lala dhex maraa, wariyaha waa mamnuuc duuba, TV-ga duuba waa mamnuuc, waa jabhado iyo madani. Waxay inoo badqabtay gobolkii Maroodi Jeex iyo Togdheer, labadiina dab buu surayaa. Isla saaka labadoodaba dadkii baa la xidhxidhayay, gow bakooradaha, fawdada, qalalaasaha, labadubana waxa weeye hablihii iyo caarkii ayay ka kaceen gobolkii Togdheer iyo gobolkii Maroodi Jeex. Sangeliya any minute.
Sidaan loo maamuli garanayo labadaasaan islahaynba. Kursigii waa la rabaa, laakiin lama maamuli karanayo. Maanta waa ninka Maroodi Jeexo keliya madaxweyne kaa, Maroodi Jeexo keliya aan maamuli karayn, goboladii kale oo dhan inta faraha ka baxay.
Kelmad baa aniga igu soo dhacdaa, kelmad baa igu soo dhacdo. Doctoraysa Adne Ismaaciil baa tidhi tiimka iyo kooxda cireynta isaa u eegta bay tiri dadkan waxba ma maamuli karaa. Ilaahay kaan ku dhaartay markan iska socdana way igu soo dhacdaa. Iminka marka maamul laga hadlana waxay igu soo dhacdaa.
Waxay tiri ninkan waxar lagu halaynayn sidee madaxweyne looga dhigi karaa? Wallaahi oo bilaahi markay qiimaysay way aragtay in waxar aan lagu halayn karayn.
Waxar inaanu ilaalin karayn bay aragtay.
Anugu maantaan garawsaday, anugu maantaan garawsaday. Yacni iminkan garawshiyo caadiya ka bixiyey waxay habaryartay ka hadlaysay. Maalintaa waan la yaabana, waxaan maxay aragtay eeg, laakiin maanta waan garawsaday. Dee bal idinku gobolkii Sool waa maqan yihi, Sanaag 70 dhuumood baa dul fadhiya, Salal iyo Galbeed way tagtay. Meesha quraata inoo bad qabtay waxay ahayd gobolka Togdheer iyo Maroodi Jeex. Yacni labadii gobolla waa taa midiyaha la isgelinayo, waa taa mudaharaadku socdo, waa taa dadkii lagu xidhxidhayo, waa taa hablii la laynayo. Halkee inoo xidhan?
30 sano, 30 sano, Liibaanow, xari qofna qofkumuu xagan. Salal iyo Awdal iyo Boorama qofna qofkumuu xagan. Maantana Ciro isagaa dagaal ka dhex bilaabay. Ka sheekee 30 sano aanay cidi, haddaanay 33 sano ahayn, ayaanay cidi cid ku xaganin, ri aanay ri kale waxar aanay geeska kaga ridin.
Bilanay, waxaad samaysaa dadkan hadalka u ballaadhiya, bal dadkan hadalka siiya.
Waayaan horta run iyo raad iyo asal iyo iyaga waan garanayaa. Saad oo kaafiya waa qolama?
Gabar Subeer walan ayaadna waan idiin salaamaya dhammaantiin.
Aad baan kaaga qaaday. Garyaqaan waa qolama?
Laftiisu waa Habar Awal, saaxib.
Waayahay, Ibro Hadhuudh waa qolama? Ibro qofka sitaa waayo waay soo dhawaada.
Naga tuur.
Garyaqaan, bal ku soo dhawow. Waa taa Burco, waydinka arkaya dalkii Jamhuuriyadda Somaliland, waydinkaa daawada ka ah siday saa ka xaal yahay. Waydinka arkaya qarannimadii iyo dowladnimadii.
Liibanow, caaqilka aad iyo aad baan ku salaamay, dhammaan dhalinyarta meesha ku jirtana aad baan u salaamay. Waa saxo, dalka marxaladiisa waynu arkanaa, dowladdu say wax u wada waynu arkanaa, cadaalad darrada dalkii lagu wado waynu arkanaa, inaan shicib loo daynayn waynu arkanaa. Laakiinse inagu haddii aynu dowladda mucaaradino, waxaa loo baahan yahay, Liibaanow, bulsho midaysan mid bari mid galbeed oo dowladda si qurux badan mucaarida oo aan reer ahaan ku mucaaradin oo dowladda sideeda loo caayo oo aan qabiil la caayin baa loo baahan yahay.
Absolutely, absolutely.
Eg, dowladdan waxaa loo baahan yahay sida nin waxaan ku leeyahay aan loo kala saarin ka Garxajis iyo ka Habar Awal iyo ka Habar Jecel iyo ka Samro.
Kelmadaasi qolka waa ka mamnuuc. Kelmadaasi waa mamnuuc. Kelmadaasi qolka waa ka mamnuuc.
Saarin. Eg, dhibaatada taala dalka.
Aan ku saxo, aan ku saxo. Waxaa tiraa ciidagale iyo reeraha. Kelmadaasi laakiin waa mamnuuc qolkan, waa baan.
Waan garta, horta ma dhegeyso. Waxaan ka wada mataqaanaa inaanan ummadda waxa aan loo kala saarin mucaarid fiican oo dowladda godoladeeda sheega ayaa loo baahan yahay. Dalka waxaa loo baahan yahay shicibka ciddii u toosi lahayd ee wax u qaban lahayd ee dowladda qaban lahayd ee wax u sheegi lahayd ee dhibaatadeeda sheegi lahayd ee mucaaridi lahayd ee odhan lahayd, war waxaan waan ma ogolin odhan lahayd ayaa loo baahan yahay. Inaan eeg dadkeena waxaa ka laba siyaabood bas kaga qaldan. Waxaa iskaga mucaaridkii dowladda iyo mucaaridkii reernimada, labadaasay dadkeena isku qaldeen. Eeg, waana dhibaatada social mediaha dhex taalla, bulshadeennana dhex taalla. Waa mucaaradnimadu waa dowlad ku mucaarid. Dowladdu waayo cid walba way ku jirtaa, waa reer gaara, cidna ma odhan karto nin Habar Walanahay, cidna ma odhan karto waa dowlad, waa cid gaara. Eeg naadir, laakiinse su-aasha la isweydiin waxa weye si aynu u sixi karnaa? Waar dalkeena waad arta, abaaraa ka jira, bulshadeena way baahan tahay, tafaraaruq baa ku dhacay, ummadii way kala tagtay, wax cadaalad daray tabanayaan. Waxaan ku leeyahay raashinkii waxaa loo dhacayaa, kaydkii cuntooyinka loo dhacaya, iska daa lacag bal meesha dadka raashin ka tegi waaye, ma lacag baa dalka dhex taala? Lacag ma taalo, raashin baa laga tegi lahay. Iskuulladii babliga ayaa lagu qabsanaya, shicibka kii hadla waa la xidhaya. Waar dowladdani si qaldan bay aniga ila markay aniga ila muuqatay inay dowladdan si qaldan u socotay. Liibaano, maxaa lagaga bixi karaa inaynu ummadda aynu tusi doonaa inay aynu u midayn karnaa, mucaaridka u midayn karnaa oo mibari iyo galbeed ilaa waqooyi laga sameeyey, saynu u midayn karnaa, caaqib?
Horta Ilaahay baa mideeyey. Siduu u joogay ayuu Ciise ka cadhaysiiyey. Waa Salal Lowyacadda ka bilow oo uu ku yidhi xafladda waa qabsan kartaan, qabsada. Haddana wuu u diiday. Ninkii cuqdada, xiqdiga iyo xumaanta carruurta Garxajis uga sheekayn jiray ayaa saaka cid qarannimo uga sheekaynaya. Ninkii Taiwan eryanayey ee Jayna watay ayaa saaka cid qarannimo uga sheekaynaya, oo shacbigii iyo carruurtii qaranka difaacaysay iyo dhallinyaradii iyo haweenkii oo qaaqaawan guryahooda ugu daadanaya.
Jabhaddii Buurta Gacan Libaax ee ka mudaharaadaysay Siinaanya inuu DP World keeno ee Xuutiyiin iyo wax ka sheekaynaysay ayaa iyagoo Israa'iil wata ayadda Ilaahay maxaa u akhrinaysaan dadweynaha ka hor leh? Maanaa waalan buu yidhi, mise Cadan baa durbaan ka baxaya? Wuxuu yidhi, cudurka kaa gala fardaa haddii laga guba dameeraha dawada lama gaarayo. Horta dadweynihii dowlad ku mooday ayaa kaa horeeya. Ayatullaahi Khumeyni, guddoomiyaha Buurta Gacan Libaax ee qabiil iyo cadho ku jiray ee waxa weeye koox cadhaysanna watay taageerayaal u yihiin gabiilay noo keena inaad taaka daamiya Hargeysa iyo magaaladii iyo shacbigii iyo qabiiladii isu ballamiso. Waa sababtii naloo lahaa waxba ma xukumi karaan, adoo kalena lagu arkayay, caynadaadoo kale ayaa Cabdiraxmaan ow la arkayay. Qalad dhacay bay ahayd. Masiibooyinka ay ka mid tahay abaartu iyo Israa'iisha inoo timi ee Islaamka inagu dirtay iyo adigu inaad madaxweyne u noqoto Jamhuuriyadda Somaliland waa masiibooyinka iyo aafooyinka iyo cuqubada iyo masiibada laga ducaysto. Dembi reer Sheekh Isxaaq galayna way ahayd inay Yuhuudi dafina soo tidhaahdo inaad adigoo dhaqan xuni madaxweyne u noqoto iyo in adigoo cadhaysani ay u noqoto iyo jabhaddii Buurta Gacan Libaax in jenaraala laga dhigo oo ay hablaha ugu daataan iyagu.